Halkani waa Tilmaan TV, akhyaarta qadarinta qiimaha mudan nagala socotiin oo idiin soo gudbinayna waraysi khaasa. Tilmaan TV wuxuu mar walba idiin soo gudbiyaa wararkii ugu dambeeyey, waraysiyo xasaasi ah oo aanu la yeelanno aqoon-yahanada iyo siyaasiyiinta ka soo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa hadda khadka ku jira Axmed Xasan oo ah bara macalin oo wada taqaaniin oo ka mid ah Tilmaan TV team. Ayaan ka waraysanaynaa xaaladihii ugu dambeeyey dalka Etoobiya iyo dagaalka ka socda kililka Tigreega oo hadda weji kala yeeshay, maadaama uu ra-iisul wasaaraha Abi Axmed uu ku dhawaaqay ruux kastoo Etoobiyaana inuu hub ka qaato. Arrintaasi maxay ku dambayn doontaa? Axmed Xasan, walka kusoo dhaw warbaahinta Tilmaan TV.
Waan dhowahay, Injineer Axmed. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Waan salaamaya. Adna waa ku salaamaya, injineere.
Calaykum salam waraxmatullah. Axmed, soo dhawow. Maadaama aad luuqadda Xabashiga ku hadasho oo aad aad warbaahinta Etoobiya aad ula socoto, bal xaaladihii ugu dambeeyey iyo muxuu ahaa baaqan uu hadda soo saaray ra-iisul wasaaraha Abi Axmed oo uu leeyahay ruux kasta oo qaangaara hubka ha qaato, bal warbixin naga sii. Maxayse arrintaasi keeni doontaa? Ma dagaal sokeeye inuu ka bilowdaa suuragal ah? Say maarata xaggey wax ka khariban yihiin? Waayo waxay u muuqataa naflacaari Abi Axmed iyo banaanbaxyo isdaba jooga oo ka socda magaalada Addis Ababa. Bal xaaladdii ugu dambeysay nala wadaag, meesha wax marayaan iyo meesha wax ka khariban yihiin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Injineer Axmed, waa ku mahadsan tahay xilka ila soo samaysay iyo barnaamijkeena iyo dee Tilmaan TV team howlaha ay qabtaan ee ah yani uqeexidda ama u bayaaminta xaaladda Etoobiya ama Geeska Afrika. Aad baadna ugu mahadsan tihiin. Injineere, wax badan baynu ka soo hadalnay Etoobiya waddaday ku socoto iyo dariiqay Etoobiya cagta saartay. Wixii aan ka digaynay ayaad moodaa maanta 90% inuu dhacay. Etoobiya meel xun bay maraysaa, adduunkuna uu indhuhu ka laabtay. Taana waxaa keenaysa in indhaha laga laabto maamul xumada Abiy Axmed iyo fishin la'aanta nimanka hoggaanka u ah maanta Etoobiya ayaa keenaysa. Wax badan oo la huurinhayay oo daboolaa ayaa dilaacay. Dheriga haddii dabka intii la saaro, daboolka korka laga saaro, lagu cadaadiyo, qarax buu sameeyaa. Etoobiya cadaadiskii iyo dilkii iyo dulmigii ay isku haysay ee kulba qoomiyadii qabsata ay u dowladaynaysay, siiba nimankan highlandka degan ee Axmaarada hormuudka u tahay iyo Tigreega, labadaasa awoodda lahaaye, waxay ummadda Etoobiya iyo ummadda Geeska Afrika ay ka galabsadeen, Geeska Afrika iyo ummadda Etoobiya ay ka galabsadeen ay Soomaalidu tahay ay ka galabsadeen ayaa ku dhacay. Maantana Etoobiya meel laga soo celiyo ma jirto. Etoobiya way burburtay, dhan dhaqaale way u burburtay, dhan siyaasadeed way u burburtay, dhan ciidan iyo military iyo xoog way u burburtay, dhan qowmiyadeed iyo isku hayntii qowmiyadihii xoogga la isugu hayay ee la cadaadinhayay weligood 100-ka sano lasoo dulmahayey, 100-ka sano lasoo dulmahayey ayaa maanta qaraxoodii baa dhacay. Waxaadna moodaa Etoobiya hal sano gudihii in ay Etoobiya zero ku noqonaysaad moodaa oy saaxada kaga baxayso. Adduunkuna maanta wuxuu ku tilmaamaa meelaha ugu khatarta badan ee ugu yacna dowladaha fashilmay kow baa lagaga daraa Etoobiya. Hadda waxaan daawanayay Aljaziira barnaamij ka baxayay oo Alxasaad la yidhaahdo, nin Cameron Hudson la yidhaahdo, ah ninkii dowladdii Obama u ahaan jiray shu'uunul qowmiya u ahaan jiray, walaaca uu ka muujiyey iyo halka iyo wuxuu yidhi dagaalku degdega ay ku socoto jamaacadda Tigreega ay ku socoto waa wax aad uga walaaca weeye. Shalay waa maqlaysa UNICEF gobolka Canfarta wixii ka dhacay, 140 dumar iyo caruura lagu dilay baa la yidhi. Etoobiya Tigreega saaran, Tigreega hadda way anfiyeen, annagu wax lugan kulayn ma jirtay dhaheen. Waad ogeyd wixii ka dhacay Garbaciisa, wixii ka dhacay ciidamada.
Ciidamadii federaalka Etoobiya daawanhaya qowmiyadda Cafarta intay timid inay dadkii Soomaaliya ku gumaaday. Waad ogtahay maanta, waad arkaysay ciidamadii federaalka oo baqa cararhaya oo xataa si balqana qoryaha dhulka ku jiidahaya, inay xataa Liyu Booliska Soomaalida inay lahaayeen xaggeed u cararaysaan, maa dalka difaacdaan, xaggeed aad idinku socotaan ay leeyihin. Waad arkaysay, waa life bay ahayd maanta, waa arkaysay. Macaawa waxaa warka ugu soo gaarayaa magaalooyin badan oo Axmaaradu leedahay nimankii maamulka ay haystay inay ka baxsanayaan oo ka cararayaan, sida Gondar iyo agaarkeeda, degmooyinka ku xeraa oo dhan in laga baxsanayo, oo xataa Baxardaar caawa bandow lagu soo rogay, la yidhi 6da wixii ka dambeeya wax baabuura iyo wax taxi, wax bajaajoo socon kara ma jirta la yidhi. Abbay waad ogtahay inuu kala soo baxay ciidamadii Soomaaliya ee Koonfur Galbeed joogay, wuu ka soo saaray, ee xataa kuwii Qaramada Midoobey Soomaaliya u joogay ayagiibaa islaayay oo qowmiyad u kala baxay. Ciidamadii isma aaminhayaan maanta, askarta dhexdeeda ilee difaaca ku jirta isma aaminayso.
Okay Axmed, marka arrintan hadda maxay sidan ku dhacday? Ma maamul xumada Abi Axmed iyo Demeke Mekonnen iyo qowmiyaddan Xabashida miyaa? Waayo dalkii oo dhan 2 sano gudahood ayuu madaxa ku istaagay. Xilligii horeeto nimanka Tigreeg ahaa ay waddanka maamulayeen, nabadgelyaa ka jirtay, ganacsigii baa socday, booming buu ahaa, inkastoo iyaguna ay ahaayeen shaydaamo ummadda caburiyey oo dad laayay oo welibana deegaanka Soomaalida xasuuqay, laakiin dal ishaystu ahaa oo qowmiyad walba ay degaankeeda maamulanayso. Xaggee wax ka qarrimeen? Ma muxuu ahaa nidaamkan cusub ee Abi Axmed la yimid Ethiopia Andinet miyaa? Ma maamul xumo kalaa jirta? Xaggee wax ka qarriban yihiin bay kula tahay?
Horta engineer, waxaad ogaataa Etoobiya dowlad shacab kama jiri jirin. Waxaa ka jiri jirtay ama dowlad shacabku ay keenstaan welid kama jiri jirin. Xoog ismaquuniya ayaa weliga Etoobiya soo xukumi jiray ilaa Melilaq. Xoog baa meesha imaan jiray, xooggaasaa xooggii kale ee meesha haystay maquunin jiray, waa la kala adkaan jiray. Xooggaasaa marka maamuli jiray Etoobiya ilaa 10 sano, 20 sano. Mid kale haddana imaan jiray, kaasaa xoog ku qabsan jiray. Weligeed Etoobiya xukun dimuqraadi ah oo la isu dhiibay oo si wanaagsan la isugu dhiibay oo maaragta doorasho kuda weligii ma jiri jirin. Xukun cadaadis iyo xoog oo qowmiyada oo diina ayaa Etoobiya yaa laisku kala wareegi jiray. Wixii marka Etoobiya qarax baa dhacay, cadaadiskii wuu tan dhaafay. Waxaa jira gabay dhaca doombir buuxsamaba inuu daato wow halis. Cadaadiskii baa dhacay, xumaatadii baa badatay, qowmiyadii baa kala shakiyey. Markii la kala shakiyeyna dhibaatada abuurtay. Waxaa kale oo u sii kabageliyey oo isku sii fuuqsaday siyaasad xumida ee maamulka Abay ee Axmaaradu hormuudka u tahay, ee Axmaaradu horboodayso. Waxaana dadka oo dhan shaki geliyey qowmiyadda Axmaaradu markay soo celisay dhaqankii hore ee Mingisti iyo Xayle Salaase, ay soo celisay calankii ortodhayiska ee Mingisti iyo Xayle Salaase ay soo celisay, ciidamadii qowmiyadaha kala ahaa oo dhan niyad jab baa ku dhacay. Tigreeguna wuxuu helay golduleelo iyo meelo uu Etoobiya ka geli karuu helay, oo wuxuu ku doodahayaa: anagu waxaan ku dagaalamahayaa dimuqraadiyad iyo federaalismka aan shalay sameeyey, qowmiyad kasta inay isdifaac, inay danteeda iyadu ka tashato, inay ismaamusho, inay luuqadeeda iyo dhaqankeeda iyo afkeeda wax ku barato, inay ayadu waxna ahaato, deegaankeedana u madax banaanaato. Kii aan sameeyey ayay Axmaaro iyo Abay oy adeegsanaysay kusoo duleen belihi. Taas jaaniskaas bayna heleen. Waxaa kale oo Etoobiya dhulka sii geliyey nimankii reer galbeedka ahaa ee koolkoolinaya dhan dhaqaale, dhan siyaasadeed, dhan ciidan. Abay markay arkeen dhaqankiisa ee isku jeesada China iyo Ruush ayaa asagana laga kala dhaqaaqay. Dhaqaalihii markiiba laga goostay ee reer galbeedku ay ka goosteen, siyaasadoodii ka laabtay. Weligeed Etoobiya markay meel xun maraysa waxaa badbaadin jiray reer galbeedka, midna diri jiray, midkii markaa xooga badanee cusubna u dhiibi jiray. Maanta laakiin way ka laabtay, waxayna dantooda u arkeen reer galbeedku Tigreegu inay yihiin reer galbeed. Nimanka Tigreega.
Waxay aaminsan yihiin reer galbeed. Etoobiya siyaasadeeda waxay u dhimanaysaa Ruushiya, Jiino. Nimanka reer galbeedku meeshay ka laabtaanna way burburtaa. Waxay maraysaa 90 iyo xilligii 88-dii, 86, 87, 89, 90-kii Soomaaliya halkay maraysa bay maanta Etoobiya taagan tahay, gebigay qarka u saaran tahay. Markii reer galbeedku ay Soomaaliya ka laabteen ee lacagtii Etoobiya, lacagtii Soomaaliya dhacday waad ogeyd, ee waddanku uu galay corruption waad ogeyd. Maanta Etoobiya boob baa ka jiraa la yidhi. Qof kasta uu waxa uu gacanta ku hayo, nimanka bangiyada bangiyaday boobahayaan, xadahayaan, nimanka maamuladiisa maamuladii bay xadahayaan oo lacagta qaanayaan. Lacagahaas sixir bararkii hadda wajaa lagu shubo waxaa u badan lacaga la xaday oo la dhacay baa u badan. Marka Etoobiya waxay u dhimatay laba siyaabood bay u dhimatay: cadaadiskii hore iyadoo isku haysay oo qarxay, Abay iyo Axmaaro siyaasad xumadooda ay isku dayeen inay soo celiyaan wax aan adduunka maanta ka jirin oo ah wixii nafsanyaaga la dhihi jiray iyo Etoobiya Andinet. Burburka badana kaasaa sii geeyey. Waxaa kale oo dhulka ugu sii dhiftay reer galbeedka siyaasadoodii markuu garab maray ee iska leexday ee Jeeniya Ruush aaday, taana cirbahay usii goysay. Maanta waxaa laysku hayaa aboynow asbuuc Addis Ababa ka sokaynayaan. Maanta wuxuu ku dhawaaqay in uu laalay xabad joojintii, oo xabad joojinta markii horeba yaa la galay asagaa. Xabad joojinta keligiiba dhan hal dhinac bay ahayd, halkii dhinac baa haddana laalay. Wuxuu maanta ku dhawaaqay qof kastoo Etoobiyaan oo qori qaadi kara inuu qaado. Ma dadka male dadka intii nafta lahayd wuu geeyey, waana lagu leefay, wax isdhiibiyey wax noqdeen. Ciidamadii Etoobiya hal qori ah ma ridaan. Ciidamadii federaalka Etoobiya la dhihi jiray Lion Africa xaggee aadeen? Way kala tageen.
Waxyaabaha lala yaaban yahay, Axmedow, weeyaan ciidamadii ilaa 80,000 100,000 ahaa ee ay Etoobiya ku terrorize garaysay Soomaaliya, Kenya, waddamada deriska oo dhan, xaggee bay aadeen? Ma shaqadaa laga eriyey? Miya ay qowmiyadahoodii bay kala raaceen? Aawe ciidankii? Mise waxaan jirin moral ay ku dagaalamaan?
Ciidamadu horta moraal ma hayaan. Ciidan kasta markuu furinta tago waxaa niyadda ka jirta: maxaad ku dhiman, maxaad ku dhimanaysaa? Qoomiyadahoodii oo dhan jamadaa ka dilaacay. Benishangul jabhad baa ka dilaacday, waxay Gambeela jabhad baa ka dilaacday, Oromo waa ogtahay jabhadooda meesha marta ogtahay, Cafarta Tigreega jabhad baa ka garab, jabhad Cafara ka garab dagaalamaysa waa ogtahay. Ninkii haystay New Booliska ku-xigeenkiisa ahaa wuu u galay. War Axmaaro waxaa ku jiray intaasoo qowmiyadood oy haysatay. Agwa niman la dhihi jiray hadda way xoog ku haysatay, way ka baxeen oo jabhadda Agwa bay la baxeen. Nimankii la dhihi jiray Faya jabhad bay la baxeen. War intaasoo jabhadood oo yar yara ayaa baxay oo mid kasta rabaa heeriyada Axmaarada inuu iska tuuro, inuu iska tuuro Axmaarada heeriyadeeda ayuu rabaa. Abayna ciidamadii milatariga ahaa mooraal jab markii hore horta Tigreegaa burburiyey, oo maalinkii hore ee Tigreegu soo laba korceliyeen nimankii ay qabsadeen ee kumanaanka kun ahaa ee dhihi jirto 9,000 baan haynaa ayay horta awoodoodii ahayd. Ciidamadu awooddoodii kuwaasay ahaayeen. Intii kale la dabageeyena in dhammaatay, in dhaawacantay, in nolosha lagu qabtay, in baxsatay ayay noqdeen. Intii dambe waa inta galabtaada arkaysay, maanta arkaysay ee habqanka u socday, xataa mid mid eegaya jirin, sidii 77-kii ma garan, 77-kii ninkii garanaya garan, 77-kii bay maanta gobolka iyo Axmaarada xuduudda Tigree, dhulka Tigree ka dagaalamayaan iyo ciidamadii Etoobiya yihiin. Sida 77-kii ay habqanka u ahaan jireen maanta ciidamada Etoobiya yihiin. Ciidanka Tigreega waa ciidan midaysan, 1 milyan baa lagu qiyaasay oo dagaalyahan inay Tigreegu leeyihiin, 1 milyan. Maanta waa arkaysay Suudaan intaasoo xeray oodeysa oo Axmaara meel ayna maanta xuduudda soo min Kasala, min Gadaarif ilaa dhulka mid aan xere lagu oodaynin ma jirto. Kumanaan kun baa ka qaxay Canfar oo gaajo u baktiyaya. Hadda waxaa la sheegayay gobolka Tigreega boqolaal kun baa qarka u saaran abaaro iyo gaajo iyo colaad ayaa isugu darmaaya.
gaajo
Boqolaal kun baa qarka u saaran baa laya dhimasho iyo macaluul.
Ma kula tahay haddan muxuu ah haweeneydii loo soo diray Maraykanka ahayd USAID-ka haysatay uu soo diray madaxweynaha Maraykanka Joe Biden oo Abiy Axmed ka dhuuntay inuu la kulmo, warbixin ay siisay waxay tiri tallaabo kasta way noo furan tahay, maadaama loo baahan yahay in la badbaadiyo 900,000 oo ruux oo Tigree ah oo macaluul u dhiman doona. Markay leedahay marka tallaabo kasta way noo furan tahay, every option open markay leedahay, ma laga yaabaa inay tallaabo military ka qaadaan halkaa?
Aad iyo aad. Waxaa la sheegayaa oo loo badinayaa hadda galabta ciidamada cirka Etoobiya duqeyn bay bilaabeen inay xeryaha difaac hore gobolada Axmaarada ay kaga sugan yihiin Tigreegu inay duqeeyaan bay bilaabeen. Waxaa dhici karta haddii si loo maro dadka gobolka Tigreega la waayo, Etoobiya ciidamo in la geliyo, ciidamadaana ay garaacaan xoog dhulla la calaamadeeyo, dhulka diyaaradaha ka caagan ee militariga ka caagan, sida Syria oo kale iyo meelihii la dhihi jiro kale in la dhaha laga yaabaa. Waxaa dhici karta ciidamo ama Suudaan ha lasoo mariyo ama ha lasoo mariyo dhan kale oo ha lasoo mariyo, in ciidamo la keena meelaha ay saadku u marahayo dadka soo qaxay ee usoo qaxay dhanka ama gobolka Tigreega jooga meela. Waxaana aad loo malaynaya sida Xumeera, gobolkan Xumeera la yidhaahdo, ilaa gobolkan dhankan Gadaarif la yidhahdo ka sare hadda ay ayagu qabsadeen, Faya dhankan ay qabsadeen, dhulkaas in laga dhigo dhulka caagan militariga oo cuntadii iyo saadka in la mariyo dhanka Suudaan baana ugu dhow in dhanka Suudaan la mariyaa. Hadda yaa loo malaynayaa raashimadii cuntada la mariyo, xoogna lagu mariyo. Itoobiyana waxay u eg tahay in la kala googoyn doono oo laga dhigi doono qoomo dhul dhulka la yidhaahdo cas oon la geli karin, military karin, dowladda Itoobiyana ayna ka talin karin, ayna geli karin, oo sida hadda Tigreega, sida gobolkan Faya la yidhaahdo, sida Benishangul meesha la yidhaahdo, gobolka Cafarta qayb ka mida in militariga laga xaajin doono, Itoobiyana gacmeheeda ay ka bixi doonto. Taasaa hadda muuqata.
Suudaan waxay sheegeen in ay xeryo cusub furi doonaan, xeryahaasoo loogu talagalay inay soo galaan qaxootiga Benishangul Gumuz. Arrintaas aad arataa iyada ma Benishangul Gumusna waxaa Suudaan waxay dhahdaa waa shacabka annaga, way sheegtaan. Marka ma laga yaabaa inay maaragtay albaab kale ku fureen Etoobiya oo la rabo in laga soo wada qaxo dhammaan?
Horta weligeed waa laisku haystay. Dhowr bilood ka hor madaxa xuduudada Suudaan wuxuu sheegay Benishangul inay tahay dhul Suudaan, waana meesha hadda maanta ay timaadu ka dilaacday. La yiri shacabka Benishangul haddii ay u baahdaan dhul xeryo oo qaxooti ah way soo geli karaan, waa dhankii iyo Gadaarif. Nimankan gobolkan Faya la yidhahdo, xagga Faya iyaduna qaxooti baa ka tegey, Axmaaraba ha u badnaadeen, oo markii Tigreega ilaa 1500 ilaa 2000 baa la sheegayaa. Waxaa kaloo hadda la sheegayaa in laga cabsi qabo Gondar iyo dhulkaa markii la tago inay qaxooti boqolaal oo boqolaal kun ah inuu ka qaxo dhankan iyo Mutama iyo dhanka inuu galo gobolkan Gadaarif inuu galo. Aad baa looga xariya qabaa. Suudaantu waxay durba bilowday inay adduunka u qaylido oy tiraahdo waa in xeryo la baneeyaa, dhul deegaan ah oo qaxooti loo sameeyo la baneeyaa. Waxaa aad looga baqahayaa, laba qaybood baa laga baqahayaa: qaybtan Canfarta oo Jabuuti ah inuu qax weyn ka dhaco, iyo qaybtan Axmaarada oo dhankan iyo Gadaarif iyo hadda Kasala waa laysa soo dhaafay, oo wixii Kasala la dhihi jiray hadda gobolka Kasala dee Tigraa yaaba intii badanba soo qabsaday, laakiin gobolkan Gadaarif iyo Axmaarada iyo Benishangul iyo Faaye iyo nimanka la yidhaahdo Egwa ay ku badan yihiin nimanka halkaasa waxaa laga baqayaa qaxooti aad u fara badan oo boqolaal kun ah inuu kasoo qaxo. Waana hadda meesha cabsida weyn hadda laga qabo qaxooti inuu kasoo qaxayo. Midda kale, waxaa jirtaa qaxooti wadanka gudihiisa ku qaxay oo shacabka Tigreega oo boqolaal kun ah. Waxaa la sheegayaa 400,000 oo ilmood inay macaluul dhimanayaan, dad waaweyn oo lagu qiyaasay 300 ama 400 lagu qiyaasay sidoo kale inay macaluul dad 800,000 gaaraya oo Tigree ah ayaa qarka u saaran dhimasho, qarka u saaran. Marka xaaladdu, Axmedow, toddobaadadan wax weyn baa iska bedeli doona. Reer galbeedkuna way sheegeen caawa wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka waxay sheegeen waa in si degdega loo joojiya bay tiri hadda.
Ay tiri xabadda waa in si degdega loo joojiyaa, labada dhinac waa inay joojiyaan bay tiri. Mana muuqato.
Okay, haddaan Ha, wado, haye.
Mana muuqato Abay inuu joojinayo, ma muuqato. Waxaad moodaa in uu rabo Etoobiya ka dambaysa oo lasii xukumaa inuusan rabin. Tigreena laba arrimood bay ku xidheen, laba arrimood bay ku xidheen: inuu tago oo waddanka ka baxo, maamulka Abay ay waddanka ka baxaan, iyo inay heshiis dhab ah oo caalamku oo dhan og yahay oo adduunku ka soo qayb galo oo wadahadal dhan oo Etoobiya oo dhan oo mucaaradka oo dhan ah uu yimaado. Cunaqabataynta jidka maanta wata 8 iyo 7 ay dhaheen, hadda maanta wata lix qodob ay kusoo fadhiisiiyeen. Waa inuu lixdaa qodob u hoggaansama, inay lixdaa qodob hadduu hal qodoba diido oo dambe hadduu laga yeelmaya dheheen, dagaal baanu si fiican ku ogolisana, waddankan wuu ka cararay, waan waanu soo qaban, waanu dili, aan waddanka uu ka bixi bay.
Waxaa sidaa dhahaya Tigreega?
Tigreegaasaa yidhi.
Okay, haddaan usoo noqono xaggan hadda dowlad deegaanka Soomaalida, kumanaan maleeshiya ah oo muxuu ahaa laga soo aruuriyey goboladan dhexe ayaa lagu tababarayey Birqood. Tababar badanna lama siine, qoriga iyo si loo rido iyo si loo ordo baa la baray. Ciidamadaasi oo lagu qiyaasay ilaa 2000 waxay warar ku sheegayaan in loo qaadi doono Baxardaar iyo Gondar inay difaacaan. Arrintaas sideed u aragtaa adigu?
Horta waa ayaan darro weeye, waa ayaan darro. Dadkeennu bahasha bahal waxaa la jirtaa le bahal qaradi la yidhahdaa jirta. Dadkeenna waxaad moodaa bahasha qaradida la yidhahdaa caqli xumida inay qaradida kala mid yihiin baad moodaa. Waxaan arkaya ciidamo Birqod wey oo calankii Dhergiga qabaan arkaya. Waa calanka uu ka cararayo ninka Abasiniyanka Tigreegaha uu gubahayo, oo ninkii Axmaaradaha qayb badan ay ka cararayaan oo Oromo mar hore ay tuurtay ayaa maanta Birqod laga xiranaya oo Malaysia lagu oraa Birqod ayaa loo jeenay qaariyey calankii Dhergiga. Waa ayaan darro wey, waa cuqubo weeye, waa musiibo wey. Waxaan u arkaa kooxdan gabalkeedu dhacay ee weli dhalateedka ku jirta, waaba dhaqan jira weeye. Etoobiya marka ay jabayso, kooxda ay ku adeegato oo dhan ee dabadhilifka oo dhan qaabkaasay sameeyaan. Waad ogeed Cabdi Madaxmer maalin ku baxayey 2 bilood kahor, bil ka hor, waxay uu sameynaya waad maqlaysa. Etoobiya annagoo wele kana wuxuu ku leeyahay annagoo Axmaaraha uu maanta leeyahay. Maanta deegaanka waxaa rabaa in la axmaareeyo oo axmaaro laga dhigo ayaa la doonayaa. Ma haddii war maanta waxaa ka cararaya Axmaaro, way ka qaxday dhulkeedii, deegaankeeda Axmaaro way ka qaxday. Caawa Gondar bay ka qaxaysaa, caawadan Gondar bay ka qaxaysaa. Baxardaare bedda waa saaran, maamuladii deegaamada xukumay oo dhan way baxsadeen baa layidhi hadda si wararka la qorayo, ma garata?
Oo waxaa kusoo markaa ciidamada Tigreega kusoo dhow miya magaalada?
Ciidamadii waa la kala shakiyey. Qof maanta labada Axmaare isgarab, labadii Axmaare iska garab dagaalamaysay, labadii maamul ee Axmaarada ahay maamulkooda ay isma aaminayaan. Mid baa aaminsan inuu Tigreega la socdo, mid kale uu ka shakiyey, waa la kala shakiyey.
Waa arrin la yaab lahaye.
Maamuladii baa kala shakiyey, ciidamadii iska daa difaaca hore ku jirtay, Axmaaradii maamulka ahayd ee gobolada xukuntay ee barasaabada ahayd iyo nimankii degmooyinka xukumaa kala shakiyey. Nin kastaba wuxuu leeyahay kan amuu Tigreega hoosta kala jira, kan jira, qof qof wax u sheegaya male. Waa la kala cararaya, qof kastaba hoosta ka dhumanaya. Maamulo dhan oo degmooyin oo gobolka Gondar ka tirsan baa caawa gacan lugeyn oo baxsado meel aadan laa lugeyn. Baxardaar baa caawa laga baqayaa in laga baxsado oo maamuladeeda ka cararaan. Ma halkaasaa marka inta calan la jeenay qaarsado ayaa la rabaa wiilal Soomaali lagu shubo. Waxaan arkaya wiilal Soomaalida oo laleeyahay 5000 hal qof ah oo askari ah oo xeradaa soo galaa yuusan jirin. Ninkii soo galo deegaankaaga saad ugu dhiman lahayd iyo dhulkaaga ha soo dhaafin. Weliga kuwii New Booliska haba maalin kasta lagaga cararayaa, furinta laga carayo kalo maalin ayaguna hoos soo baxay arkaysan galabta meesha ay aan war laga haynin waxay noqonayaan iyo siday noqonayaan.
Okay, weerarkan hadda Cafartu iyaduna ay kusoo qaadeen dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo Soomaalidii ciidamadeedii intay qaadeen ay geeyeen Baxardaar, arrintan ma kula tahay arrin ka socota dowladda federaalka oo la rabo dowlad deegaanka Soomaalida in colaad laga abuuro, kadibna Etoobiya loo ay midowdo oo la yidhaahdo Soomaalidii daya kaasi way dagaalamayaane? Arrintan ma kula tahay inay maaragtay arrin siyaasadeysan tahay?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Maanta waxay soo qorayeen oo yidhaahayeen Canfartu Annaga oo dagaalkii waddanka ku jiro, waddanka difaacayna, Soomaaliya oo iswadata ayaana soo weeraraysa. Ololay bilaabeen, ha laga digtoonaado. Waxaasoo dhan waxaa weeyaan waa siyaasad weeye la raba Etoobiya in lagu midoolaya Soomaaliya waddankii soo weeraraysa, waana been wey. Wax Soomaaliya oo Canfar soo weeraraysa ma jirto, waa beenti adduunyada. Bal fiiri, waxaa maanta la rabaa Tigreeg iyo Axmaaro in lagu mideeyo, la yidhahdo waddankii baa soo weerarayaayo, Soomaaliya baa rabta maanta inay waddankii goosato oo Axmaaradii Itoobiyaanka kale in laguu mideeyaa la doonaya, oo Canfar iyo Soomaali inta laysku diro la yidhahdo Soomaaliya waddankii soo weerartay, Canfar la yidhahdo Canfar sidaa dheh, in maanta lagu mido. Tigree taa wuu ka baxsan yahay. Tigree wuu rabaa inay Soomaaliya intay soo weerarto deegaankooda goostaan, qoomiyad kasta deegaankeeda goosto. Maanta Tigree wuu rabaa, lama khaldi karo. Waxaasoo dhan waa xukunka Abay baa ka dambeeya. Xukunka Abay ayaa waxaasoo ka dambeeya, ee caqli xumada ka dambeeya. Filimkaasoo dhan asagaa jilahaya, laakiin wax meel u gaaraya ma jiro. Waa dhacay. Abay waa u dhammaatay, dhan kasta waa u dhammaaday. Meeshuu carari lahaa unbaa caawa unba ka fikiraya mooyaane, Abay ma jirto. Waa xaaladiisu wax meel 99% Abay wuu ka baxay saaxadda.
Okay, qowmiyadda Oromada waxay u muuqataa inay daawanayaan filimka ka socda Amxaarada iyo Tigreega. Oromo badanna waxay taageersan yihiin Tigreega la yidhi. Marka jabhadihii Oromada xagee ku dambeeyeen iyagu?
Bismi illaahi raxmaan, dagaal nooca ugu dambeeyey baa ka socda gobollada. Intaasoo ciidamay gacanta ku dhigeen shalay iyo maanta. Waa arkaysa taliyaha away, taliyihii ciidamada Oromada ee maleeshiyaadka wede deegaanka Oromada. Inuu waa la dilay. Waxaa laga baqayaa la yidhi inuu maleeshiyada uu ola galo ururkan. Dadna waxay leeyihin wuxuu kasoo horjeestaa la yidhi maleeshiya la qaadayo lagu shubayo gobolka Axmaaradu kasoo horjeestaa la yidhi. Dadna waxay leeyihiin wuxuu rabay inuu la goosto maleeshiyada o dhan la goosto oo
Yaa dilay? Ma ciidanka dowladdaa dilay?
Dadka saasaa loo malaynaya, in si hoose loo dilay baa loo malaynaya. Meesha u xumeyd bay maraysaa, meesha u xumeed ayay gobolka Oromad maraya. Doctor Marara Maraykanka ayuu aaday oo 2 beri hadda ka hor buu baxay. Doctorka Marara waxaa loogu yeeray Maraykan ugu tageen. Go'aan baa rabaa in la yidhaah, go'aan lasoo siiyo la yidhaahdo, oo la yidhaahdo tala maanta lagala soo qaato. Maraykan buu joogaa hadda, 3 beri ka hor buu tegey, 2 beri buu hadda joogaa, 2 beri ka hor buu tegey Maraykan tegey. Waa ninkii Doctor Marara berigiina Yurub ay ugu yeedheen, markii dambe airportka lagu xidhi jiray wey. Marka reer galbeedkuna aad bay ninkaa uga tala qaataan. Waa nin Oroma, waa nin dhaktar oo ilaa dowladdii Dherkigii iyo ilaa wuxuu kusoo jiray dowladdii Meles Zenawi. Waa nin wax fahmaya wey, waana kasoo jeedaa dhaqankan xumada ee hadda Abay waxa dhow kasoo horjeedaa. Marka Etoobiya Oromo way u shiisan tahay maalin oo ilaf dagaaladii gobollo dhan bay soo qabsatay, gobollo dhan bay haysataa.
Ha, laakiin warbaahintu aad ugama hadlaan oo waxaa lagu mashquulsan yahay un Tigreega oo kolba magaalo Amxaarada qabsanaya sida Lalibela iyo meelo kaleeto. Marka miidiyadu aad ugama hadasho dhaqdhaqaaqa ka socda Oromiya.
Taa waxaa keenaysa waxaa ku dhacaya Oromo dagaal ka socda lama eega, laakiin Axmaaro dagaal ka socda ee gobollada Axmaarada la qabsanayo ayaa la eegaya. Maanta waxay kuleeyihiin dhulkeena Axmaarada u fiirsa, warbaahinta 80% ee Etoobiya waxay ka hadlaysaa Tigreega iyo dhulka Axmaaradu ka qabsanaya, Canfartu ka hadlaya. Ma ka hadlayo Oromada iyo dagaaladooda lagama hadlayo, ama Oromka dhintay waa dameer dhintay, waxba laga sheegi maayo, waxba laga sheegi maayo. Soo mogid Axmaaradu waa ninka Axmaarka waa boqortooyo wey qaabkaas Etoobiya.
Warbaahinta Ethiopian iyagaa haysta oo maaragtay 90% Amxaara controlsha. Marka iyagoon baa maaragtay warbaahinta o dhan isku koobay.
Ayagaa haysta, Injineer Axmedow, ayagaana haysta. Ayaguna gobolkoodii waa dhacay. Wixii qof qoomiyad maanta yeelaysa Axmaaraha ku xukunto ma yeelayso, qoomiyad yeelaysa ma jirto.
I agree with you, waan kugu raacsanahay. Qowmiyad yeelaysa ma jirto. Idan xataa Soomaalida ugu xun yeeli mahayaan, wayna ka dagaalamayaan. Haddii Amxaaro ay soo noqoto oo dhahaan Andinet Ethiopia, yeeli mayna. Laakiin kolleyba dhibaatada inay haysataa waxay tahay nacamle Soomaaliyeed oo maaragtay kolba qoladii meesha qabsataa maaragtay shacabka ka iibiya la weyn mahayo. Waayo hadda wayn la soconaa Mustafa Cumar inuu hoosgeeyey qowmiyaddii Soomaalida, qowmiyadda Amxaarada uu hoosgeeyey. Marka Axmed, aad baad mahadsan tahay, warbixin fiican ayaadna siisay.
Waxaan kuu sheeg kale kuu raacinaya, Injineer Axmed. Maanta waxaan arkayay nin dowlad deegaanka wasiir inuu yaanu filaya oo wuxuu yidhi 5,000 oo ciidana keena. 5,000 ooma keenayno.
Mana dirayno, waddanka annagaana ku difaacanaynaa. Nin leh oo wasiira ayaan maanta arkaya qoraal meel soo dhigay, inuu daacad ka tahay in kale ma garanhayo. Halkaasay taan ayaduna maraysaa, rag saasaa jira. Marka way kala siisiibanaysaa. Waxaana u sheegayaa dadka shacabka ee Somali State, war wiilashiina maanta dhulkiina ku difaacda. Axmaaro waddankeedii iyo Tigree baa qabsaday, Tigree wuu soo socdaa. Waxaan leeyahay Tigree iyo innaga iyo Axmaaro waxba inooma kala duwana, labadoodaba Tigreegaaba roon
Iyagaa iska keen xiga, iyagaa iska keen xiga.
Oo dhulkaaga leh inuu ku gumaysto yuu doonayaa, iyo nin kule waddankaba socotaad ku timid oo waa timid. Axmaarka ka xun, Tigreegaa dhaama. Tigreega wuxuu ku leeyahay Etoobiyaan baa tahay, waddankaad leedahay, dhulkaaga maamul, anaana ku xukumi. Ninkaasi wuu caddaystay. Laakiin ninka kule waddan melihid, dhulka melihid, dhulku waa dhul Etoobiya, daaqsin baad ku timid, Hargeysaad ka timid, Muqdishoaad ka timid, ku noqo halkaa ay kuleh, ma ninkaasaad waddankiisa difaacaynaa?
May, kaas adduunyada ugu xun, waana xaqiiqada, waa sidaa.
Axmaaraa ka xun. Axmaaraa ka xun, Axmaaraa ka xun.
Waa sidaad u sheegtay, Axmed. Xabashidu ma aaminsano Soomaalidu inay dhulka leedahay. Waa sidaa aad sheegtay, waxay aaminsan yihiin in neef geela inagoo daba socono inaan nimid, dhulkuna uu Etoobiyan yahay, Soomaaliduna ay Soomaali tahay oo marti ku tahay dhulkeeda. Marka waxaanu leenahay iska ilaaliya dadka Soomaalida ah ee la shaqaynaya xabashida ee raba inay degaankeena xabashiyeeyaan. Degaanka Soomaalida innagaa iskale, dhulka innagaa iskale, xabashi male, Tigreena male, Oromana male. Marka dalkaaga, degaankaaga difaac. Waa fariinta uu diray Axmed ayaan anaguna dirayna haddana warbaahinta Tilmaan TV. Dhalinyarada dowlad deegaanka Soomaalida, yaan xaaba laydinka dhiganin oo laydinku difaacin Gondor iyo Baxardaar aan kuu ogolayn inaad Etoobiyaan tahay, kuu ogolayn dhulkan aad leedahay. Haddaad meel ku dhimanayso, ku dhima Garbaciisa, kana difaac Canfarta soo weeraraysa shacabka Soomaaliyeed ee lagu xasuuqayo Cundhufo Cadaytay Garbaciise.
Waa dhamaysta, engineer, waa saas weeye. Ku dhima adeerow, aakharana jannaad geli. Dadkaa maatida ee carruurtee la gubaya difaac. Gondar iyo Baxardaar iyo kaniisadda Ortodhagidka ee labada nin ee Ortodhagidka kala difaacayso, naar baad ku mudan. Wax dan oo kaaga jirto ma jirto. Waa cirkaa dheer, dhulkaa dheer, meydkaaga ha fogeyn, meydkaaga ha fogeyn, dhulkaaga iyo deegaankaaga ilaasho. Saasaanu idin leenahay.
Aad baad umadsan tahay, Axmed. Kaas wuxuu ahaa aqoon-yahan Axmed Xasan oo warbixin naga siinaya xaaladda cakiran ee dalka Etoobiya. Aad baan kaga mahadnaqaynaa, Axmed.
Sidoo kale, engineer, waa salaamaya dhammaan.
Salaamullah, salaamullah.